Ciid wanaagsan.
Inaan sanadkii toddobaad halkan aan ku ciidsiinayno agoonta magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan agoomihii dagaaladii sokeeye oo gobolkan ka dhacay runtii ay saameeyeen ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo aabbayaashood. Madasha Nabadda iyo Horumarinta waxay shaqadan soo bilowday sanadkii 2018. Sanad walbana tiro ayaan runtii ciidsiinaynay. Sababta aan ciidsiintaas u qaadanana waxaa weeye in maalinta farxadda ah oo qof walba waalidkiisa iyo dadkiisa uu la ciidayo, la farxayo, oo ilmaha aabahood uu ka farxiyey, waxaa weeye ay farxadda haystaan, inaysan ilmaha kale oo nasiib darrada iyo dagaaladii sokeeye dhexdeena ka dhacay aabbayaashood annagu aan isku dhaafinay maalintaas inay farxadda ka qayb qaataan. Waa intaas muhiimaddu. Runtii waa wax aad iyo aad u yar, laakiin halkaa maalina intaan awoodno ka dhallinyar ahaan waa inaan maalintaas u qareenno oo wixii aan awoodno bulshada iyo maamulada iyo qurbajoogta iyo shakhsiyaadka intaba, qof walbaba wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo qaado aan idin soo gaarsiino. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ilmaha yararka aan u adeegayna muddo 7 sano ah. Maantayna sanadkii toddobaad insha Allahu tacaala aan halkan ku ciidsiin doono 300 agoon ah. Sanadkii lasoo dhaafan waxaan ciidsiinay 300, maantana 300 ayaan ciidsiin doonaa insha Allahu tacaala.
Baad agoomaha magaalada Gaalkacyo labada dhinac, Madasha Nabadda iyo Horumarinta ayaa qabanaysa ama taabagelinaysa sanadkii toddobaad oo xidhiidh ah. Sanadkii hore hadda oo kale ayay ahayd markii aan 300 agoona ku ciidsiinay Hotel Jaziira ee magaalada Gaalkacyo. Maantana isla 300-dii ayaa sharaf noo tahay inaan ku ciidsiinayno magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan Hotel Five Star. Waxaan soo dhoweynaynaa guud ahaan madaxda qaybta ka ah agoomaha iyo waalidiinta iyo cid kasta oo halkan joogta.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, aniga si gaar ah, si dadban ayaan madasha uga mid ahay, waanan taageeraa, waana la shaqeeya, waana jeclahay dadaalkooda. Allah barakeeyaan leh wiilal iyo gabdhaba. Halkan waxaan rabaa inaan uga duceeyo agoonta hooyooyinka wata. Walaalayaal, hooyooyin, Ilaahay ha idin garab istaago, jidkiinna janno Allaha ka dhigo. Saddex dhibaataa idin saaran: asaydii aad soo marteen, agoontii aad korinaysaan, idinkoo giil iyo hoo u baahan, iyagoo aabbayaalaha wakhtiga adag la dhaqaajin waayey. Marka aabbala'aanta aad ku samraysaan, jidkiinna janno Allaha ka dhigaan leeyahay hooyooyinka.
Waa kaalin weyn oo bannaanayd ay qaadatay in agoomihii waalidkood wax ku waxyeeloobay in wax la siiyo. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa shirkadaha ganacsatada oo sanadkii toddobaad ka qayb qaatay oo si joogta uga qayb qaatay. Aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacalana waxaa leenahay maalkooda ha u barakeeyo.
Runtii aniga iyo mas-uuliyiinta kaleba runtii waxaa farxad iyo qiimo gaara noo ah munaasabadan qiimaha badan ee runtii lagu caawinayo qaar ka mida agoomaha degma Gaalkacyo. Arrintaas runtii aad iyo aad bay runtii farxad gaara noo leedahay. Waxaan runtii rabnaa inaan uga mahad celinno Madasha Nabadda iyo cid kasta oo runtii lahayd qabanqaabada iyo taakulaynta iyo taageeridda agoomaha. Aad iyo aad baa runtii u mahadsantihiin. Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Annagana ka maamul ahaan runtii shaqadaasaa qabateen oo idinku bogaadinaynaa. Runtii caawinta aad la caawinayo dadka jilicsan, weliba gaar ahaan agoomaha, diinteennana waa sheegtay, runtii dhaqankeennana waa sheegay in la caawiyo oo laga fekero oo sida aanu ilmaha yaga uga fekerayno runtii looga fekero. Arrintaas aad bay runtii muhiim u tahay. Gaalkacyo runtii waa magaalo wakhti dheer soo daashada dagaallo, maantana nabad ku noolaanaysa.
Meeshaan haddeed umaanaan imaan siyaasada, waxaan u nimid oo keliya inaan ilmahaas ka farxino oo ciidsiinno. Waxaan markaa aan rabaa hooyooyinka ilmaha korinaya garab taagan hal sano ah maalin halkaan soo istaagnaa, laakiin inta ayagu ay gacanta ku hayaan oo maxaan ku idhaahdaa dhibkooda, Ilaahay waxaan uga baryahayaa Ilaahay inuu la jiro, Ilaahay inuu garab iyo gaashaan u noqdo, Ilaahay inuu la koriyo. Mar dhow dee ayagaaba qaangaar noqonayo insha Allah oo isku fillaan doona haddii Ilaahay idmo. Inta yaroo dhimanna gacan iyo garab baan u nahay insha Allahu kariim.
Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan uga mahadceliyo dhallinyarada Madasha Nabadda oo hawshan ka shaqeeyey oo isu xilqaamay oo inay agoon 300 ciidsiiyaan Ilaahay garansiiyey.
Waa u mahad celinayaa 100%. Muddo 7 sanaa bay soo wadeen. Waxaan rajaynayaa maalinta qiyaamo inay xasanaadkooda heli doonaan. Annaguna waa ku qanacsannahay Maxamed Sheikh iyo Suuley iyo ragga dhallinyarada oo la shaqeeyaba iyo Sheekh Cabdixakiin. Aad baan ugu mahad celinayaa 100%. Waa dhallinyaro ku dayasho mudan oo in lagu daydo u baahan. Guud ahaanna dhallinyarada gobolka Mudug dhinac walbaba waxaan leeyahay sidaasoo kale inaa u shaqaysaan baa la rabaa, isugu duubnaataan.